Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahaya. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qaybka madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Brussels ee dalka Belgium mas-uuliyiin matalaysay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in amniga Muqdisho ay si wada jir ah ugu qeyb qaadan doonaan sugidiisa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sanad ayaa waxa ay kasoo wareegatay xilligii uu xilka la wareegay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba maxay tahay caqabadihii uu wajahay maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf muddadii sanadka ahayd ee xilka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu hayay? Waxaanu idiin haynaa warbixino iyo khudbado kala duwan oo uu kaga hadlayo sanadkii uu xilka hayay caqabadihii soo food saaray maamulkiisa. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ay deegaansanayaan dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan saamigii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la duudsiiyey, waxaana baaq ay u direen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masaajida ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayay culamaa udiinka Puntland waxa ay ka bilaabeen olole ay ugu gurmanayaan dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan ee Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkii ka firxaday fatahaada webiga Shabeelle ee deegaansanaya duleedka degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin daraasad dhowaan lasoo saaray, taas oo sheegaysay in gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala warbaahinta Muqdisho ay wajahaan caqabado dhowra inta aanay soo gelin hawsha warbaahinta. Allaha u naxariistee, waxaa qabuuraha bari ee magaalada Ceerigaabo lagu aasay Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ahaa culamaa udiinka gobolka Sanaag. Xaflad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulbiri ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Qodobada kale ee aan idiin hayna warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka shirkadda Twitter ayaa digniin u dirtay macaamiisheeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba.